Wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka oo ah barnaamij toddobaadla ah, toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka CNA xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka haweenka ayaa ah barnaamij aan ugu hadalna arrimaha haweenka qeybaheeda kala duwan, sida horumarka haweenka ay sameeyaan, dib u dhaca haweenka ku yimaada iyo bulshada haweenka doorka ay ku leeyihiin. Barnaamijka toddobaadkani waxaan ku qaadaa dhigi doonaa sidee suurtagal u tahay gabadha inay waxbarata ee islamarkaasna shaqaysa. Waxaana marti nooga ah barnaamijka Hodman Dhoobaale oo ah gabar la taliya shirkadaha duulimaadka ah, ahna milkiilaha mid ka mid ah shirkadaha duulimaadka. Hodman, kusoo dhawo barnaamijka haweenka.
Ubax, aad baa u mahadsan tahay idinka CNA juhdiga maanta ku bixisay inaa isoo booqatid, xaafadda igu imaatid. Aad baa horta marka hore kaaga mahad celinaya. Mar kaleeto waxa weeyaan waa macquul inay haweentu wax barato, shaqaysana. Waa waxa weeyaan noloshaaba ayaaba ku dhisanba inuu qofka shaqaysto waxna barto. Adoo wax baranaya waa shaqaysan kartaa, wax cilad ma ahan adag. Inkastoo markii aad shaqaale ay tahay ay kasii adag tahay markii adiga aad leedahay meel adiga aad leedahay aad ka kacayso iyo markii aad shaqaale ay tahay ay laba qeyb ay kala tahay oy kala fursado badan yihiin. Okay, aniga markii aan shaqaalaha ahaa aad bay igu adkaan jirtay intaan anoo shaqaale ah inaan haddana baxo oon aado shaqo amin oon aado waxbarasho. Waxay ahayd wax aada igu adag, maxaa yeelay waqtiga shaqadaad ka baxayso marmar waxay noqonaysaa 6 or 6:30 in the evening, taasoo waqtiga classkii uu markaas uu ku dhaafay. College baa markaas dhiganayay, uu ku dhaafay. Laakiin alxamdulilah, baryahan dambe waxa weeyaan inta aniga aan samaystay shirkad aniga aan leeyahay oo aniga u madax banaan, aniga aan ka shaqeeyo, jaaniskeeda waan helay aan waxbarashadayda iyo timekii iyo shaqadayda ay ii kala qaybsamaan. Marka waa macquul qofka hadduu shaqeynayo inuu samaysto, laakiin markaad shaqaalo tahay baa xoogaa yara adag oo waxa weeyaan waqtiga kugu yara dhammaan karaa, shaqadii oo taalna aada ka tegi karin oo lagu fahmayaa khalad adoo shaqaala inaad macnaha shaqadii oo weli dhexda taala aad baxdid, ama waqtigeedii lagu arko qofkan shaqada muu dhameeya camal oo shaqadii sii dheer tahay, oo waxyaabaha maaragtay dadka badana ay caqabadaha u imaada ay kamid ay yihiin ay wax la baran waayaan oo ay dhahaan markii aan shaqaysto kabacdi wax baranaya. Taasna waa very important. Laakiin alxamdulilah, aniga waxa weeyaan this time oo muddo ani inta wax badan ah shirkad aniga aan leeyahay oo awal waxay ahayd Hodman Travel, haddana magacaygu ugu magac daray, haddana waa Info 8 Travel and Tourism Consultant. Waa company aniga aan leeyahay oo tikidhada iyo wax kasta oo the travel ooga baahan yahay aan ku qabto.
Hodmane, haddii aan su-aasha labaad aan u gudagalna, bulshada u sharax sida waqtiga aada u maareysa, waqtiga waxbarashada iyo xilliga shaqada. Haddii aad adiga aada shaqaynaynin, waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo shaqeeya waxna barta. Marka waxaan rabnaa inaan bulshada u sharaxna sida gabdhahaasi ay waqtigooda ku maareyn karaan, xillina ay waxbarashadooda ku qaadan karaan, xillina ay shaqadooda ku gudan karaan waajibaadkooda shaqe.
Qofka horta hadday ka go-an tahay meeshaad ka shaqeynayso, horta marka hore wayna ogyihiin markaa shaqaale aad tahay meesha aad ka shaqeynayso. Horta waa inay og tahay ay la socdaan xaaladaada inaad tahay arday. Waqtigana aad u sheegto waa muhiim inaad kala xisaabtanto, tirahda aniga waqtigaas baan soo gelayaa shaqada, waqtigaasayna shaqadeedu dhammaanaysaa. Waa muhiim qofka hadduu la imaado in ay ka go-an tahay isaga, adiga haddii personally ay kaa go-an tahay in aad shaqadaada iyo waxbarashadaada aad kala saarato, waa very important. Waad samayn kartaa oo waxyaaba maaragta adiga noloshaada horumarkeeda ku dhisan waa ku qasban tahay. Marka inaad meeshaad ka shaqeynayso aad tirahid aniga waqtigaas iyo xilligaas baan awoodaa inaan shaqadan qabto. Marka hore agreementiga kala qoranaysaan waa inaad tirahdaa shaqo walba ay taalo haddii la gaaro 5, inkastoo meelaha qaarkood ay adag tahay, bas aad tiraahdo shaqada haddii aan 5 10 la gaaro ama 5 la gaaro, waqtigaas bay shaqadeeda ku eg tahay. Waa inuu qofka u sheegaa booskiisa, uu dhahaa xilligaas baa aniga shaqadeeda ku eg tahay. Laakiin aniga tayda way ka duwan tahay. Waxa weeyaan waxaan haystaa from 8 or 9 xafiisyada la furo up to 5, because marka qaarkood classyada waxay bilaabanayaan 6 or 5:30, so always shaqooyinkan waxaaba la xiraabo waqtiyadaas oo galabnimo. So aniga anaa iskaga madax banaan, xataa haddii waqtiyada aan rabo, xataa iyadoo shaqo ii taalo, waan dhahaa clientiga waqtigaas aan kuu shaqeynaya. Telefon isoo dhaco waqtigaas hadduu markaas ii joogin, telefon isoo dhaco, waan dhahaa waan kuu shaqeynaya, laakiin hadda ma joogo officeka. Macnaha waxaan fiirsanayaa marka ugu horeyso waxbarashada faa'iida iigu jirto.
So waxa weeyaan way ka duwan tahay marka hore, ama qofkaas hebel baa joogo kusii shaqaynaya, haddaa hebel ku qanci weysana anaa kugu soo noqonaya. Iyadan waa another macnaa opportunity marka aan haysto. Laakiin qofka markuu shaqaale yahay, xoogaa caqabado badan baa u imaanaysa, I believe. Waa caqabadahaasna waxaa loo gudbi karaa in adiga consultant marka hore la sameyso bosskaaga, aad tiraahdo: "Aniga waqtigaas, hadda adiga serious tahay, waqtigaas baan leeyahay, waqtigaas baan shaqada ka baxaya, waqtigaas baan aad kusoo heshiisaan." Wixii inta dheer de adaan diyaar umahay inaa shaqayso, inaa waxbarashadaada iyo shaqadaada isku wadid.
Hodmane, mararka qaar mala kulantaa ama gabdhaha kale mala kulmaan, ma dhacdaa adigoo shaqo ku jira in xilliga waxbarashada aad aadaysid ay kusoo beegmato oo xilligii shaqadii adigoo ku daahay ay soo korfulmaan xilligii waxbarashadii galaaskii lagaa rabay iyo xilligii waxbarashadii aad ku jirtay shaqadii aan dhehe?
Waa way imaataa anoo shaqo u fadhiyo, shaqadii weli ii dhamaanin, not shaqo fadhiya maaha, ayadoo weli shaqadii aana dhammaynin oo maanta dhan tigid fiirinaya, diyaaradana tan araqisan, tan ma ahan, client kugu soo celinaya, uu leeyahay: "Taas ma ii fiirisaa? Qiimo isoo dirtay, iisoo dir qiimihii, timing iisoo dir." Haddana uu ku dhaho: "Diyaaradan ma rabe, tan ma ahe, tu kala raadi, taas fiiri, taas fiiri," intii uu leeyahay oo waqtiga kugu dhamaanaysa way jirtaa. Waxa weeyaan dee, laakiin anaga oo ka duwan tahay jaamacadda markay tahay, oo ka duwan tahay, you already have notes, waa haysataa classna dee. Waxa weeyaan two three, waxa waaye dee always ka maqnaan kartid, because waqtigaa rabtid baad tegi kartaa jaamacadda, macalinkana u sheegi kartaa. Way ka duwan tahay oo waxa ma dhihi kartid excuse, ma la imaan kartid, macnaha ma dhihi kartid jaamacaddii baa because of time aan u waayey, ma dhici karto, because ani hadda jaamacadda 3 months aa la akhristaa. Now already 1.5 months aan tegaya class, intii ka dambeysay one month wixii ka dambeeyey, haddana examkia on Monday noo bilaabanayo. So waqtigeygii wax uu dhib ah uu ii keenay oo waxbarashadii midna ma jirto. Waxa weeyaan adeeg kugu xirantaa assignmentigaaga inaad samaysid, CATka inaad samaysid, in main examka u fadhiisid, waxsna adeeg kugu xirantaa aad maareysid waqtiyada aad tiraahid, waqtiga shaqadaada iyo waxbarashadaadana aad kala fiirsatid, adeeg kugu xiran tahay. Oo haddaad og tahay in jaamacadaadii dhib kaaga imaanayo, waxa weye waad kacaysaa, waxaad leedahay: "No, class ma goyn kara aniga maanta." Client waxaad leedahay: "Hebel u shaqee," ama "Tomorrow ama caawa markaan soo noqdo 3 saac ka dambeeya aan kuusoo dirayaa," because systemka we have in the house, in the system, because systemka laptop noogu jiraa, computer noogu jiraa, is something, xataa telefonka uu noogu jiraya. Waxa weeyaan it's app oo airlineka noogu shubto, so oo flexible, meel walba aan ku shuban karno. So markii ay iisoo dhamaato waxbarashadeeda, waan usoo noqon karaa, dib baan usoo noqon karaa. So wax adag ma ahan. Qofka hadduu diyaar u yahay inuu wax qabsado, wax shaqaysto, adiga ayay kugu xiranta inaad commitment la imaatid oo tiraahid: "Alleele, nolosheeda waxaan rabaa inaan wax ka bedelo, waxna barto, na shaqaysto." Qofkay ku xirantahay shakhsiyan, ma ahan waxa iska keenkeenaysa maaha. Qofku wax uu ku jiro desire isagii oo ku jiro waayo qofka uu la rabo inuu ku shaqaysto oo macnaha uu rabo inuu meel ku gaaro. Qofka hadduu rabo inuu meel gaaro, uu gaari karaa, because ma dhigi kartid waxbarashadeyda iyo waxa iska hor imaanaya shaqadeyda. The whole day maxaa haysaa? 2 hours haddaa wax akhrisid, I think it's well and fine, you can exam ku baasaysaa. Yeah, notekiina waa already, waaba diyaarba, noteka macalimiinta kusoo dirayaan, qof walbaba emailkiisa lagu soo diraya noteka, so it's something very easy.
Marka Hodmane, waxqabadka ama performanceka qofka waxbarta miyuu hoos mari karaa dadka aan shaqeynin? Miyuu ka hoos mari karaa qofka shaqeeya oona wax barta? Performancekiisa miyuu hoos ka mari karaa qofka aan shaqeynin oo wax barta oo keli ah?
No, qofkay ku xiran tahay, qofka bay waxay ku xiran tahay qof shakhsiyan. Adoo wax baranaya oo waxbarashadaada wata, performancegaaga iyo shaqadii labada dhinacba aday kugu xiran tahay. Waa wax qofka ku xiran, ma ahan hebel because of shaqadii iyo because of waxbarashadii performancekeeda darteeda bay down u noqotay, macquul ma ahan. It's waxa waye wax qofka shakhsiyan ugu xiran, as a person wax ugu xiran waay. So qofka ayay ka go-an tahay in maaragta uu performancekiisa iyo tii shaqada iyo tii waxbarashada labadaba shaqsiyan qofka ayay ku xiran tahay. Ma ahan, lama dhihi karo because of shaqada, because ku badan, because of shaqada ku yar, because of waxbarashadii asaan ah. May, it is a person, qofka ah ayay ka go-an tahay waxbarashadiisa inuu performance la imaado, shaqada, laba dhinacbo.
Ganacsiga aan Hodmanay, haddii uu qofka ganacsigiisa uu hoos u dhac ku yimaado, waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi stresso ama uu sidii ay rabtay u noqon weyso, maadaama ganacsiga uu hoos u dhacay, haddii mulkiilihii uu yahay iyo haddii uu shaqaalihii yahayba. Marka saameyn ma ku yeelan kartaa qofka waxbarashadiisa?
Laba wax inaad kala qaado waaye.
Markay noqoto qofka inay saameyn ku yeelato oo businesskii uu emotional isaga noqdo, oo micnaha uu qalbiyan uu intuu u jabo oo waxa shaqadiisa uu waayo, uu burburto, waa mid another case. And the other one oo waxbarashada ah, ayadana because of waxaa burburtay shaqadii, haddii waxbarashadaadii iyadana ku burburto, waa another two weaknesses waaye oon micnaha aad u xun. Marka qofka waxaa la rabaa haddii shaqadiisii ay burburtay inaysan waxbarashadii aysan burburin. Maxaa yeelay qofka laba wax inay isku kaa raacdo waxa weeyaan wax nasiib darro ah, in shaqadiina ay dhinac ka baxdo, waxbarashadaadiina ay dhinac ka baxdo, isdul saarto. Because maxaa yeelay noloshu mar walbeed waa up and down. Mar walbeed maalinba iid ma ahan, maalin walbeed farxad ma ahan. Businesska lagu sheegayo ma ahan maalin walbeed in lacag la helo, maalin walbeed in wax kuu saakulgareynayaan ma ahan. Waxa weeye maalin waxbaa helaysaa, maalin waxbaa weynaysaa. So waa inaa qofka dhabar businesska ku jiro inuu og yahay in ups jiro, downs jiro, waxbarashadiisa maalina shaqada la helayo, maalina la weynaayo. Laakiin waxbarashada ay tahay wax very important ah, qofka uu la dhimanayo. Wax kastoo kale waa weyn kartaa, laakiin waxbarashada waa wax adiga cilmi adiga awdatid oo laba wax ah aan lagaa qaadan karin. Waa experiencekaaga lagaama qaadan karo, cilmigaagana lagaama qaadan karo. Waa labada wax very important ah. Laakiin shaqo waa weyn kartaa, mid adi aa leedaha ha ahaato ama mid shaqaalo u tahay ha ahaato, laba waa weyn kartaa. Laakiin inaad ku dirtid because of shaqadeydiyaan waaye waxbarashadeeda u weynaya is another, waxa waaye another big loss oo waxa waaye on dhabarjab ah. So qofku waa muhiim in iyadoo oo dadka aniga kuma jiro dadka ee aaminsan because shaqadeediyaan waayey waxbarashadeeda ayaan weynayaa. Because mar waxaa jirtay aanan nolosheeda soo martay aan guri ku shaqeynayo oona xafiis aan ku shaqeynaynin, oo xoogaa anigaba si kaleeto personally issues ahayd oon guri ku shaqeyn jiraa jirtay oo isoo martay nolosheeda. Laakiin waxaa ka helay encouragement ah inaan waxbarashadeedii iyo shaqadeydiiba aanan joojinin, laakiin wixii kaleeto weaknesseska aniga aan qabay aan overcome ku sameeyo, oon shaqada guriga aan ku haayo aan banaanka uga baxsho. Muddo waxaa jirtay oo 2 years ah aan ku shaqeynaya guriga dhexdiisa, oo dadka dhan ila yaabanaya, waxay leeyihiin, "Hodman, is she okay? Guriga ku shaqeynaysaa?" Ani waxaan dhahaa, qof kale muu shaqeynayo, only customerskayga aniga yaqaana personally aan u shaqeynaya. So taas micnaha ma ahan, taasna waxay ka mid tahay waxyaabihii qofka marmarka qaarkood way u keeni karto dhibaato inuu hoos u dhaco, hoos dhac u imaado. So mar walbeeto noloshaada mar waxay tahay marna up, marna down, way ku imaanaysaa. Ma ku dhahayo qof waxbuu la kulmayaa, ma ku dhahayo qofka waxbuu weynaya, macba ma weyn karo, ma ku dhahayo dhibaato way ku dhici kartaa, waa ku dhahayaa. So qofku ma ahan inaa laba wax isku weysa, ma ahan. Ani dadka aaminsanin baa ku jira in haddii noloshaada wax kale wax u gees kugu dhacaan, laba waxba inaad isla weynin, shaqadaadii iyo waxbarashadaadii. At least you have to survive labadooda, waa imida mid survive garaysa. Haddaad labadooda survive garayn kartana, you have to done it. Today labadaba waa survive garaystay, laakiin mar waxaa jirta keliya aan waxbarashada waday iyo mar waxaa jirta keliya aan shaqada waday. Laakiin today labadoodaba isla garab keenay, because it's a long journey oon waday oon lahaa do this, do this, do this, do this. Is very hard ina macnaha aad nolosha maaragta magaaladan aad joogto inaad maaragta aad wax badan qabsato oo isku kaa aadaan mar kasta, wax isku kaa aadaan mar kasta, wax isku kaa aadayaan. Laakiin waxa muhiim ah oo mar walbeeto laga maarmaan ah in uu qofka yahay qof fahansan wuxuu u nool yahay iyo realityga noloshaada waxaad ka rabto adiga. Waxaad rabtaa inaad iska noolaatid mise waxaad rabtaa inaad wax qabsatid? So that's why aan ku leeyahay ma aaminsani in macnaha haddii laba wax shaqadaada haddaan weeyey inaan waxbarashada weynayo. So it's very important waxbarashada inaan la weynin, oo uu yahay qofka qof u dhabar adeega waxbarashadiisa, uu wax kasta noloshaada kugu imaado, you have to studygaaga waa very important inaad tidhahdo waxbaan baranayaa, no matter how much the markska performancekaaga taxsa ka fikirin. Dadaal guurguura haddaa rabtid xataa waa gaaraysaa meeshaada. So aniga ma aaminsani in laba wax laisla waayo. Haddii wax la weynayo, shaqada ha la waayo, laakiin waxbarashada yaa la weynin.
Waxaad leedahay waxbarashada aad ayay muhiim u tahay.
Ayaa.
Haddii aan Hodmane su-aasha kale aan u dhaadhacno, qofka waxbarashada laga bixiyo iyo qofka asaga iska bixiya, qofka waxbarashada laga bixiyo iyo qofka waxbarashada laga bixiyo, Hodmane, farqi noocee ayaa u dhexeeya?
Okay, and Labadoodaba lama charge gareyn karo. Laakiin waxaa ku sheegayaa qofka markuu asaga waxbarashada iska bixinayo, wuxuu dareemayaa waxa la yiraahdo freedom, wuxuu dareemayaa isku filnaansho, maturity wax la yiraahdo. Uu dareemayaa inuu yahay qof macquul ah, qof oo maaragta diyaar u ah inuu wax qabsado. Uu dareemayaa raba meel taagad leh, inuu meel gaaro raba haddaysan caqabad kale u imaanin. Laakiin qofka laga bixinayo weli waa qof yar, waa qof familkiisa markaas la jooga, waa qof markaas garabkiisa la jooga. Lama charge gareyn karo those oo laga bixiyo oo performancekooda high yahay oo macnaha IQ-goodana aada u sareeyo oo rabaan nolosha inay meel ka gaaraan, way buuxaan. Kuwo badan oo ani aan la yaabay xataa way buuxaan oo ayaga waxbarashada laga bixinaya aan ka faa'iidaysanaynin, oo leedahay, "Alla, chancekan adi maxaa u haysan weysay?" Aa leedahayna way jirtaa. Laakiin maalin dhaweyto waxaan fadhiyey registerka, waxaan ka rabay jaamacadda, waxaan ka rabay in unit unida ka mid ah in layga saaro. Marka waxaa laga dhahay soo warqad soo qoro oo markaas unit aquarium kuma jirin oo safartaan sameynaya kuma jirin. Marka wuxuu dhahay warqad la imow register u geysatid si lagaaga saaro unitkaas. Marka aabbo ayaa gudaha ku jira, aniga wejigiisii iyo magaciisii midna ma aqaano, guduhu ku jiray. Anigana banaankii meesha waxaan fadhiyay kordhiga ama waxaan sugayay register intuu laga soo dhamaanayo. Aniga gabar kale isla fadhinay marka oo meeshaan ku kulanay, xataas ma naqaano, laakiin waa sheekaysan doonaa. Waxa ninba wuxuu leeyahay, wuu cabaadaya, wuxuu leeyahay wiilkiisu wacayaa, 2 bilood iskuulka maadan imaanin, habeenkii okay aa tahay, maalinkiina jaamacadda ma joogtid, seen kuu galaa? Lacagtu waa iga khasaarisay. Anaka marka waa isfiirna aniga gabadhii. Marka gabadha ayada waxay ii sheegtay inaan sheegay ma rabo, waxba ii sheegtay oo leedahay dadkan dhalinyartan waxbay cunaan. Marka waxaas waaye, habeenkiina fiican yihiin, maalinkiina wax la qabsanaynin. So marka aniga marka waa fiir, waxaan dhahay dadka chanceka haysta, anigana waxaan dhahay jeebkaygaa ka bixinayaan ku dhahay, I'm struggling inaad maxaan dhihi lahaa jeebkay ka bixiyo oo maxaan dhihi lahaa ayagana 75,500, almost $800 aad 3da bilood laga bixinaya ku dhahay, chancekaas yaa anakana siiyo. Marka ani ma sugi karin. Markii macalinka intaan waraaqda dhigay, ninka xataa wejigiisa ma fiirin, intaan gudaha u galay oo waraaqda iska dhigay baan soo baxay. Marka way i xanuujisay aabe, micnaha siduu u dadaala ugu oynayo wiilkiisa, uu leeyahay ma sida isku dhaantid, maxay tahay habeenkii okay baa tahay, maalinkiina macnaha wax ma qabsanaysid, ma soo kacaysid. Marka waxa dadku way kala nasiib badan yihiin. Marka dadka qof baa nasiibkaas haysta, qofna de isagii baa struggle garaynayo oo dee wixii iska bixinayo. So waxa weeyaan dadku isku dhex jiraan. Dad waxaa jira walaahi badanaa dadka iska bixiya markuu faanayo, dadka badanaa iska bixiya waa dad rabaa inay wax qabsadaan, meela gaaraan. Laakiin dadka laga wada bixinayo laba qeyb waaye: qaybna inay wax bartaan, wax gaaraan ay rabaan, qaybna dee waaba kana familkii waalidkood baba ku cayaarayaanba, wixii ka bixinayaan baba ka khasaarinayaan. Jaamacaddii lacagti waa la bixiyey, unitka wuu registareeyey, lacagti waa la bixiyey, and his assignment cards, main examkiyaa socda, it's not there. Marka waxa waaye another problem waaye. So ma la dhihi karo, lama charge garin karo qof walba. So dadku waa isku dhex jiraan, dadka bini'aadamka arkaysa shanta farmood sano waa isku dhex jiraan.
Marka Hodmane, qofka laga bixinaya iyo midka iska bixinaya, yaa daacad u ah marka aad dhihi kartaa waxbarashada?
Labadaba daacad bay u yihiin waxbarashada, because qof ma jiro inta iska soo gala gadaal ha ka xumaada qofka, laakiin labadaba daacada waxbarashada u yihiin, because qofka ma soo geli lahayn iskuul, ma soo geli lahayn isagoonan maaragtaa waxbarasho aan diyaar u ahayn iska soo geli lahayn. Maybe hadhowti waxay jiraan dadka way isjiitaan, saaxiibo xun oo reero fun iska ah, maybe balwad, maatan iska warwareeg, maatan xagga taag, xagga taagnow, waqtiga saas ku dhamaado, dana maalinka dambe hala gaaro iskuulkii. So dadku way isku mid ma ahan, laakiin qofka kaleeto waxaa laga yaabaa inuu ku xisaabtamo lacagaa bixisay, jeebkaa ka bixisay. So lacagtaa jeebkaa ka bixisay waa inaa baastaa, waa inaa jawaabteeda heshaa wuu leeyahay. Laakiin markii adiga lagaa bixinayo xoogaa waxa weeyaan lagu jiitana dad kaa xoog badan oo dhalinyar ay ku jiitaan, ayadana waa another problem. Shaydaamaday kamid tahay, shaydaan bini'aadanka shaydaan ku wada jiro mogtahay, kulli waa la isjiidanaya. So dad fiifiican oo laga bixiyo, anaga naga fiifiican khatar ah na way joogaan, anaga aada uga helo oo ardayda iskuulka nala dhigata, dad aada u wanaagsan ah oo laga bixiyo 24 hours, xataa haddaa class ka maqanahay ama aan soo daaha, "Wey Hodman, where are you?" taagan.
Ma garatay? So dadku isku jir ma ahan, dadku ma wada sina, bini'aadanka waa la kala duwan yahay, qofkay ku xiran tahay.
Hodmanay, marka aad adiga ganacsiga leedahay iyo marka aad shaqaalo tahay oo aad qof u shaqaynaysa, kee ku fiican in waqtiga aad maareyso, waxbarashadaadana aad ku dhex wadan karto? Marka aad adiga ganacsiga leedahay iyo marka aad shaqaalo tahay, keebaa ku fiican marka inaad waxbarashadii ku dhex wadan karto?
Okay, su-aal muhiim waaye. Markaad shaqaalaha tahay, fursado badan, jaanisyo badan, waxa badan ma ka qaybgeli kartid, waxa badan ma qabsan kartid. Markii aad laakiin adiga meel aad leedahay aad joogtid, waxyaaba badan aad qabsan kartaa, meel kastaa ka qaybgeli kartaa adduunka, wax kasta, shir walba. Hadda anaga jaamacaddanada waxay noo kaxaysaa, because waxaan sameynayaa travel and tourism, Bachelor of Science Travel and Tourism Management, and waxaa noola kaxeeyaa vacations, noola kaxeeyaa maalin beeto meel meel this. Waxaa ii saamaxay jaaniskaas inaan ka faa'iidaysto waa inaan shaqaale ahayn oo aniga company aan leeyahay aan ka shaqeynayo aan haysto. So qofka markuu shaqaale yahay nafta kugu ceshomayso. Ani shaqaalaa soo ahaa for almost 3 years, aan shaqaale soo ahaa hadda ka hor. Jaaniska noocaas xataa maalmaha aan dhaho fasaxa rabaa ma xanuunsan haddaan dhaho, xataa wax lii manager inaan been sheegaayo oo iska yeelyeelaya camal, because aniga dadku waxay imalayna iska cayaaraya camal. Haddaan dhaho maanta qof inaa caaf qof ii maleynaya inaa xanuunsado maba jirtaba. Haddaan dhaho maanta nafta iga dhacaysa xataa, because aada u shaqeeya, qofka ma u malaynaya haddaan dhaho waa xanuunsanahay, ma lii malaynaya inaa xanuunsanahay. So laakiin hadda aan shaqaale aan ahayn oo ani meel aan leeyahay aan joogo, shirarkaa ka qaybgeli karaa, workshoopyada ka qaybgeli karaa, maxaa dhihi lahaa, seminars and vacations, meel walbaa tegi karaa, wax kastaa qabsan karaa, everything, meel kasta, macnaa meel walba wax laga qabanayo baa ka qaybgeli karaa, because waxa waaye qof waxaan ahay xor ah, free ah, oo wuxuu rabo qabsan karo nolosha, wuxuu rabo suu rabo nolosha u samaysan karo, yeah.
Sooma haboona marka maamulka marka aad meel u socotid mise aad rabtid inaad meel aadid, sooma haboona maamulka inaad la socodsiiso inaad wax barato si lagula simin dadka aan waxba barinin? Marka aad shaqaale tahay ayaan ka hadlaynaa.
Aan hadaawey ayaa waxaan ku iraahday markii kowan hadlaynay oo su-aalo kale ay weydiinaysay, ayaa waxaa ku dhahay qofka markuu shaqaalo uu rabo inuu noqdo, agreementaa jirta la kala qoranayo. Waa inuu qofka dhaho: aniga saacadan ilaa saacadan, waqtigan ilaa waqtigan baan hawl fadhin karaa, ofiska wax ka qaban karaa, shaqadiisa uu kula xisaabtamo. Taas haddaysan jirin, dee si dameerka waa lagu xisaabtamaya. Waxaa weeyaan joog ilaa habeenkii shaqee, adoon qofka u dhameyn intaas qof imaanaysa u dhameyn. Client waxay imaanayaan 5 ilaa 7, 8 joogaya. So waa inaad wadaa wax hawsha dhameysaa, lacagad ka qabataa, reservation sameysa, tigidhada uga jirtaa, u print gareysaa, siisaa, maanta dhow calaamad u sameysa, tirahdaa timingkan iyo waqtigan bas baa timeka dadka ma kala yaqaanaan, because saacadaha way kala duwan tahay, ma kala yaqaanaan. Waa inaad marka u sameyso, waa inaad timingka u kala waxaysaa, waa inaad tirahdaa this time to this time, this time to this time. So destinationka way kala duwan yihiin, saacadaha way kala duwan yihiin, cityga ma kala yaqaanaan, so terminalada ma kala yaqaanaan. So age and every detail waa inaad bixisaa oo waqti ku dhumisaa, waqti aad joogtaa. Waxa waaye waxa weeyaan dameer baa taa markaaseeto haddaadan kala xisaabtamin waqtigii, aadan dhihin timekan to that time baa aniga office joogaya. So adig kaa go-an tahay inaad tirahayd waqtigan to waqtigan joogayaa, aniga waxaan ahay arday.
In Hodmane, ganacsiga wuu kala duwan yahay. Soomaalidana badanaa agreement iyo waxaasiita iyo heshiis badanaa ma qoraan, oo waxaa lagu dhahaya soo shaqo gal, intaasaad ku shaqaynaysaa. Badanaa Soomaalida si u badan yihiin. Marka gabadha waxaan ka hadlaynana waa barnaamijka haweenka, daawadayaasha haddii aan dib u xasuusino. Waxaana mawduuca aan ku qaada dhigayna wuxuu yahay sidee gabadha ayadoo waxbarata haddana ay u shaqayn kartaa. Marka Hodmane, haddii aan su-aashaada aan dib kugu soo laabto, su-aasha aan dib kugu soo celiyo, waxaa badanaa agreement mise heshiis Soomaalida ganacsigan inkastuu kala duwan yahay, haddii ganacsida dhinaca duulimaadka ee agreement iyo heshiisyada kala qorto, waxaan filayaa inay jiraan ganacsadayaal kale oo agreement waxaasi aysan jirin. Marka qofkaasi muxuu samayn karaa?
Shaqo ma jirto aan waqti lahayn. Weli magaalada hadda joogno waxa weeyaan magaalo horumarsan. Qofka haddaad waa inuu og yahay, haween weliba markaa tahay, ragga la mid ma tihid.
Waqti baad waa inaad waqti ku xisaabtan, because intay haweenka raggu ay meel taagnaan karaan, haweenku ma taagnaan karaan. So anaka la mid manihin ragga. So waa in haddaan 9 soo galnay to 5, wixii intaa u dhexeeya waxaa weeye, wixii intaa ka dambeeya dee gabar gurigooda kama maqnaan karto. Waa in macnaha la fasaxaa oo iyaduna ay sheegtaa, tidhaahdaa, dee waqtigaas baa aniga meesha joogi karaa. So hadda, for example, kuwa gabdhaha taan ku shaqeynayo wax 5 aa ugu dambeysa, bilnimada 5 aa la xiraabo. Waxaa soo haray Islii. I don't think inay 7 to 8 way jiraan dad shaqeeya, 7 to 8 dad shaqeeya, laakiin qofka ku xiran tahay ani class baan leeyahay, haliga bedelo shaqada. Waa waxa weeye in adiga adeeg in ani mar hore ku sheegay, waxaan dhahay qofka ayay ka go-an tahay, waa inuu sheegtaa. Gabadha waa inay sheegataa, waa inay dhahdaa aniga dhibkaas waxbaan baranayaa, so waqtigaas waa in
ay ku ekaato.
Waxaa shaqadeeda ay ku ekaato.
Aad ay mahadsan tahay. Mararka qaarba in Hodmane ma dhacdaa inaad adiga, haddii aan ka hadalno, maadaama adiga bulshada aad maanta matalayso ood kursi ugu fadhisid, ma dhacdaa marmarka qaar in qofka shaqeeye fasaxiisa uu cafiyo maalintaas uu shaqeyn lahaa, uu nasan lahaa, uu fasaxiisa cafiyo si uu hadhow ugu bedelan kara ama uu boos ugu heli kara maalin kale oo inuu laga yaabo inuu waxbarashadii uu ku buuxin kara boos?
Su-aashaas ma fahmin.
Waxaan ku iri, haddii qofka waxaa laga yaabaa maalintiisa fasaxa ayuu shaqeeyey, wuu cafiyey, wuxuu yidhi maalin Shaqeynaya.
Ma shaqeyna.
Waa maalintiisa fasaxa oo la rabay inuu Si maalin kale uu laga yaabo waxbarashadii in uu dib ugu dhigto, uu maalintaas uu isdhaha maalintaas waxaa laga yaabaa berri mise isbuuci dambe aad maalintaasi oo aad fasaxa lahayn ayaa jaamacaddii mise waxbarashadii laga yaabaa inaad aadid.
Oo si maalin kale.
Maanta waa maanta fasaxaada ahayd, maalinta fasaxaada ahayd isticmaal sifa maalintaas ay kugu badbaado.
Waa ku fahmay. Ubax, waxay ku xiran tahay adiga sida markaas qofka meesha madaxda ku ah ama shaqada mas-uulka ah aada ula heshiiso oo tiraahid maalintaaseeto saasaasaan rabaa in maxaan dhahaa, maalinkii aniga fasaxa ahaa inaan maalinkaas aniga aan shaqada soo galo, si maalinkaas kaleeto hawlo kale aan leeyahay oo qabsado. Haddii yes lagu dhaho, well and fine. Haddii lagu dhaho maya, then you don't have any other option, yeah.
Waa inaad Shaqaysatid.
Aday kuu xirta, waa inaa imaataa. Yeah, waa inaa shaqaystaa.
Aad ayaad umahadsan tahay. In Hodmane, adiga oo dhalinyaro ayaa tahay, wax ayaad barata ah, haddana waad shaqaysaa. Waqti aad asxaabtaada la qaadato miyuu kuusoo haraya?
So wallaahi su-aashaaseeto asxaabba inaan lahayn aan aaminsanahay. Asxaabta aan leeyahay waa asxaabtii iskuulka, asxaabtii shaqada. Asxaab maba lihiba. Asxaab sideeda ahaanba aan la socsocdo waxa waaye laba qof, saddex qof ma ka badno. Arday asxaabteyda waa arday iyo dad business ah oo business naga dhexeeyo, laakiin asxaab kaleeto oo la socsocdo oo maaragta waxyaabo kaleeto ma jirto. I think maba that faanka aan haysto waxaa weeyaan oo waqtigayga oo aad ka ah waxaa weeyaan meel shirar la tago, meeting la tago, asxaabtii oo jaamacado vacation aadno, dad gooni khaasi ah oo waqti la qaato oo gooni specific ah ma jirto. Gurigayga, guriga qof ma igu imaado, asxaab dhan malihi, because maalinka dhan waxaa joogaa marna jaamacaddii, marna shaqadii, marna meel shir ah, meel lagaaga wacay, maalin workshop, maalin shir, maalin maxaan dhihi lahaa iskuulka vacation la aadayo, maalin maxaan dhihi waxbarashadii, shaqadii. So maba jirtaba de asxaab kaleeto. Maybe dadkaasaaba asxaabta la sheegayaba waa intaas umaleena. Asxaab kaleeto gooni maba lihibo iyo mafan kaleetaba.
Hodmane, maadaama aad shaqada khibrad u leedahay ood waqti badan kasoo shaqeynaysa, si aad hadda nooga sheekeysay ood noogu soo bandhigtay, aad khibrad u leedahay, hadduu reer imaado oo aad guursato, ma la isdhihi karaa shaqada iyo reerka, shaqadii, gurigaagii, macalaa waxbarashadii, waxoo dhan gabadha waa isku wadan kartaa, ma la dhihi karaa?
Ha, waxay ku xiran tahay qofka aad nolosha la qaybsanayso, qofka siduu raali kugu yahay. Qofka hadduu raali kaaga yahay shaqada iyo micnaha hadduu kula wadayo, because adduunka waxaa waaye far keliya fool ma dhaqda, Soomaali kuma mahdaa. Dadku waa inay wax isla qabsadaan. Maxaa maanta la jooga, qof walba tuu ordayaa, qof walba inuu wax bartuu rabaa, because we are 21st century. So waxa waaye qof walba inuu wax barto, qof walba inuu wax qabsado, inuu nolosha wax u qabto ayuu rabaa.
Laisgarabsado, ma fahantay? So ma garanayo dee qofkii ka hor imaanayo diidan inaa wax baratid, inaa shaqaysatid. Marka horeba dama heenba noloshaada soo galo, ama marka hore la rabaa haweenka ama ragga qofku ahaadaba in aad tiraaheed, "This is my lifestyle, sidaana wax u bartaa, sidaana u shaqaystaa, this is who I am." Ma ku qanacsan tahay oo nolosha marka qofkaa aad rabtaan inaad nolosha isla qaybsataan, saana nolosheeda tahay, ma ku qanacsan tahay? Dee hadhow haddii dhibaato kala imaato, lagu imaado wax lagu talagalay. So mar walbeetan waxaa fiican labada qof inay isku tanaasulaan oo tanaasul u imaado oo la kala dambeeyo, because guriga laba qof ma wada maamuli karto, waa inuu qof madaxa ahaada.
Hodmane, haddii aan su-aasha kale aan u dhaadhacno oo tani daba taala, ma laga yaabaa in gabadha caqabada ay kala kulanto dhinaca ninkeeda, inkasta oo nimanka badankood aysan ogoleen in gabadhooda ay shaqeyso isagoo weliba shaqeynayo? Caqabado ma jiraan kaga imaadi kara dhinaca xaajigeeda ama ninkeeda hadba?
Wallaahi ma garanayo dee nin mas-uul ah oo shaqeeya oo caqabad ku noqon kara gabartiisa wax baranaysa oo shaqeynaysa. Ma garan karo caqabad meel ka imaan karto. Maybe ilmaha inay dayacaad ka imaadaan, maybe oo la isku qabto way dhici kartaa. Waxyaa badan in la isku qabto guriga, maybe inay ka maqan tahay oo qof guriga ka maqan oo caruurtii dayacan tahay. Waxa weeyaan labada qof waxa weye aad bay u falxumaanaysaa in labada qofba guriga ay ka wada kalahaan oo maxaa dhihi lahaa caruurtii iyo iskuulkii iyo waxyaa badan baa horta macquul in la isqabto. Waxyaa badan baa jira because iskuula imaanaya, waxaa jirta gurigii caruurtii joogta oo aada u yaryar yihiin. So macquul maaha labada qof inay inta labada boorso qaataan dee albaabka ay ka baxaan. Guriga waxaa loo baahan yahay inuu ahaado guri mas-uul, dad mas-uul ay joogaan oo laga kala dambeeyo. So caqabad waa imaaneysaa haddii aan timeka la maareynin oo la dhihin sidan bay wax u soconayaan, oo waqtigii aad, for example, haweenka waqtiga waxaa la rabaa shaqada markaas inay soo gaabiso. Haddii ay maybe the whole day maqnaan jirtay, maybe early in the morning hadday baxdo ama 3 9 waxay ka bilow hadday baxdo, inay iska soo noqoto adiga 3da galabnimo ama wixii ka horeeya, haddii ay macquul ay tahay oo shaqadaas shaqo ay tahay ay maareyn karto. Caqabad waa imaaneysaa, labada dhinac waa la isqabanayaa haddii dayacaad ay imaato, because waxa weeyaan nolosha ma ahan in inta caruur la iska dhadhalo la dareero, ma ahan. Caruurta koritaan bay u baahan yihiin, in laga warhayo u baahan yihiin, waxbarasha loo baahan yahay, caafimaadka loo baahan yahay, wax kasta loo baahan yahay. Labadan albaabka wada baxayno macquul ma ahaanayso, waa inuu qof haraa. So macquul inay intay qof intuu isdhaga adkeeya yiraahdo waan baxayaan, shaqaan aadaya, oo laisu tanaasulin, waxaa imaan karta isku dhac. Waxa weeyaan wax very important ah in laga wada hadlo marka ugu horeysa, in la xaliyo marka ugu horeysa, in shaqa haddii haweenka ay qabanaysay, iyadaa hooyadii ah, iyadaa dhafdhabarka guriga ah, in shaqadaas ay shaqaalo u dayso, waxay korka ogaan karto korka ogaato, laakiin gurigeeda aysan iyo iyada ninkeeda aysan isku dhicin. Ninkana waa inuu u arkin inay threat ku tahay gabadhan wax baranaysa ee shaqaynaysa, u arko laakiin inay garab u tahay. Yeah.
Aad ayaad umahadsantahay. Marka Hodmane, haddii uu ninkii gabadhii shaqadii aadaysa uu dhibsado, sidee gabadha ugu qancin kartaa ninkeeda ama xaajigeeda haddii uu diiday inay shaqeyso? Sidee ugu qancin kartaa inay iyadana shaqaysan karta? Sidee ugu dhaadhicin kartaa ninkeeda?
Okay, haddii laguu diiday oo ninkaaga uu yahay uu kuu diiday inaad shaqayso, qofta haweenka ah mas-uuliyadda hortiyay saaran tahay? Ninka raggay saaran tahay. So waa opportunity waaye, is a chance. Waxyaa badan ay qabsan kartaa jirto. Waxay baran kartaa guri dhexdiisa, distance learning, guri dhexdiisa wax ku baran kartaa, waxay rabta ku diyaarsan kartaa, caafimaadkeeda ka shaqeyn kartaa, ilmaheeda caafimaad ka shaqeysan kartaa. Waxa weeye gurigeeda iyo cuntadeeda iyo caafimaadkeeda iyo nolosheeda iyo horumarin kartaa. Waaba chance maalin walbeetaba sii soco, soo soco. Waxa waa diiba lagu dhahay dee seexo, cuna, caab, waxbarashadeedana distance learning aan ku baran lahaa. So aniga waxaan oran lahaa guriyaan la duminin. Hadduu ku dhahay waxba ha qabsanin, that means silver plate oo cad lagu soo saaray, wax kasta waxaa lagu soo saaray miiska. Waxaan rabaa miiska saar soo maahan. So aniga waxa waaye supportkayga waxaan sameynayay, it is for all of us, wax annagana anfacayo. So adiga haddaadba diyaar u ahayn oo leedahay dee ka joog shaqadii, wallahi it's a big chance. Gabadh waxaa la rabaa gurigeeda joogto ay amar qaato, because laba madaxweyne quri kama soo wada kacaan. Waa in maaragta qofka qof kaleeto uu ka dambeeya, waa in lasu tanaasulaa, waa inaysan u arkin iyadana caqabad. Haddii waxay say rabtay u helayso waa inay joogtaa, laakiin say rabtay haddaysan u haysanin arona waxay samaynayso taas aniga ima joogto.
Yeah.
In Hodmane, haddii ninka, su-aashii hadda waad yara taabatay, haddii ninka uu awood wax walba oo gabadha ay u baahan tahay uu miiska soo saari kara, gabadha maxaa ku kalifaya ayaad is leedahay inay shaqayso?
Okay, lak aniga haddaas ka soo qaado, aniga qof kale shaqada maahan, aniga ka soo qaado, it is wax ani igu jira, waa career waxa la yirahdo, it's my career. Waxaa bilaabay aniga aad aad u yar, maybe 10 sano ka hore shaqaynayay. Waa qofkay ku xiran tahay inuu wax ani aan leeyahay, aniga wax aan leeyahay. Dadku isku mid ma aha. Dadda waxay rabaan qof inay wax weydiistaanba aanba jecleenba oo dhahay aniga waxaan leeyahay. Aniga personally aad ay ugu adagtahay inaan qof wax weydiisto. Haddaa maanta Hodman qof wax weydiisanaysa eeba dhacdaba, waxay taagan tahay the last, meesha ugu dambeysay aan taaganahay. So dad waxaa jiraan naturally Ilaah u dhaliyey ooba jecelba inay wax qabsadaan, ayna ayaga waxay rabaan ay ka qabsadaan, marada iyaday rabaan ay ka soo gataan, lacagta iyagay rabaan ay ka baxsadaan, ayaga jecel inay wax qabsadaan. So taas waa qofku wax ku jiro, hami qof ku jiro, qofku wax ku jiraa jira, adiga wax kugu jiraa jira. Maanta ku qasbaa inaa shaqaystid. Ani wax ugu jiraa jiro, weligii qasbay inaa shaqaysto. Ani wax aad ula yaaba guriga hooyadii hadda markaa jooga, wax yaaba, aniga waxaa jeclaa wax kasta guri ku jirnaa qabto, everything, inaa maanta dhan wax qabanayo, wax kariyo, tirtiro, dhaqo, feereeyo, maanta dhan wax le daba taagnaan jira. Inuu qofku wax ku jiro waayo inuu wax qabto. So waxa weeyaan qofka hala yaabin oo raba inuu wax qabto, raggi iyo haweenkaba kulli waxay wada jecel yihiin wax qabsadaan. Qof walba oo nool wuxuu jecel yahay inuu wax qabsado, laakiin dadkaas sii kala ah. Dad waxaa jiraan ayagana dee iska nolosha waxaa inay wax iska qaataan rabo oo inay wax qabsadaan ba rabeenba, in ayagii le wax lagu taro la iska rabo. Laakiin dad waxaa jiraan jecel inay wax qabsadaan, whatever small it is, inay qabsadaan jecelaa jirta. Aniga I even train, been kuma sheegayo, jaamacadda ardayda, I even internshipka anigaa siiyey kuwa igu horreeyey iyo labada sanadoo kuwa igu horreeyay xataa oo dhameynaya hadda kuwii horreeyay, kuwii horeba. Aniga internship qayb ka mid a aniga jaamacadda igu soo qortay internship siinay. Waxay iga arkeen ano ka saacideyn. Hodman waxay dhaheen, "Shaqa maxaa qabataa?" Kaasa tiidada officeka igu imaanaya marka way yaqaanaan. So ardayda waxay keeneen, dhahaan, "Anaga Hodmanaana baraysa." Sidii Hodmanaana baraysa u arkeen, oo waxay wax adig kugu jiro dadka markay arkaan, dadku markay arkaan oo waxa weeyaan oo hamigaa ku jiro markay arkaan, qof walba kugu dayanaya. Ilaa jaamacadda ardaydii ku codsadeen, dhaheen, "Anaka waxaa noo sameynaysa internship, companygaasa noo sameynaya." So two of them aa u sameeya volunteering because aniga wax iska jeclahay inaan wax u qabto qofku, wax un inuu dad ku soo kordhiyo. Aniga iska jeclaa un dadka inaan xataa company kale kan ka horeeyaa jira oo Hodman ani aan leeyahay. I used to train oo college markaa dhigay ardayda dhan baa train garin jiray, internship iyagana attachment aan wada siin jiray, system ay wada baran jireen. Hadda shaqo waxay wada haystaan kulligood ani iga wada fiican, all of them. Waxa waaye they have shaqooyin cajiib ah, kuwa airline u shaqeynayo, kuwa maxaan dhihi lahaa company u shaqeynayo, kuwa waxa waaye all of them. So aniga wax qofku lama dhihi karo maxaa ku kalifaya inuu shaqo qabto, lama dhihi karo. Qof dad waxaa jiraan iska jecel in un wax u qabtaan. Aniga sometimes la yaabo, maxaa dadka ka faa'iideysaa ood wax ugu qabanaysaa markaan dhaho, it is in me. Can you imagine? Wax aan control karo ma ahan. Haddii qofku iga codsado, waxaan leeyahay, "Come, I will do it for you, come." Xataa wax Soomaaliya ku yaryihiin, Soomaalida waa two to three, laakiin the rest waxa waaye dadka kaleeto waaye. Marka waxaa wax qofka ma dhihi kartid maxaa qofku mara inuu wax qabto, inuu shaqeeyo, inuu wax qabto ma dhihi kartid. Qofka waa wax ku jira isaga oona control garin karin oo over adig kaa weyn waaye. Adiga personally wax adiga aad cabiri karto midna ma ahan. Marka I believe qofku wax ku jiro inay tahay, qofku markuu shaqo qabanayo ama wax qabanayo, community wax kusoo kordhinayo, oo wax isaga ku jiro, ma ahan wax oo maaragta qof iskin keeni karo ma ahan. So that's the answer bayo.
Anyway, ina Hodmane, ugu dambeyn talo noocee ayaad siin lahayd gabdhaha? Ma inay wataan shaqadooda oo ninkooda iyo warkiisa iyo shaqada dhaaf iyo waxyaabahan uu ku daba jiitamaya iska dhaafaan oo shaqadooda wataan ayaad ku talin lahayd, ayaad kula talin lahayd gabdhaha Soomaaliyeed, mise waxaad dhihi lahayd ninka ha loo tanaasulo mar walba, isaga unbaa reerka u weyn, ha loo tanaasulo, warkiisa hala dhegeysta ayaad dhihi lahayd? Su-aasha ugu dambeysa.
Okay, Su-aal aada muhiim u ah, jawaabteedana waa iska cadahay. Haddii wax walba gabaray, haddii wax kasta miiska lagu saarayo, waxbaro, chance-ka wax ku baran, ilmahaagana korso. Wax kasta haddii miiska lagu saarayo, you don't have to struggle. Shaqo say headache u tahay waa og tahay, oo maanta dhan, hadda maanta dhan computeraan dul taaganahay, kan bedel, kan bedel. So haddii miiska wax walba lagu saarayo, ilmahaaga korso, waxbarashadaada ilaa PhD ku diyaari distance learning, caafimaadkaaga ka shaqee, quruxdaada ka shaqeyso. Ma fahamte? Saa u ekaan lahayd maalin bad cagaar, buluug, jaale, yellow iska dhig. Ma fahamte? Waxa waaye chance lagu siiyo, laakiin guriga iska joog naxnama kuu taraayo. Qofka hadduu ku dhahay khayru mas-uul waaye. Ee waxbaro, shaqayso, meel isku soo saar. Taas taladaan siin lahaa taas waaye.
Aad ayaad umahadsantahay. Daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijka haweenka oo ah barnaamij toddobaadla ah oo toddobaadkiiba maalinta Axadda aad ka daawataan telefishinka CNA. Barnaamijka waxaa idinla socodsiineysay anigoo Ubax Cabdi Suleymaan, waxaana marti ugu ahayd Hodman Dhobaale oo ah gabar la taliya shirkadaha duulimaadka ah, ahna mulkiilaha mid ka mid ah shirkadaha duulimaadka ee ka howlgala magaalada tan Nairobi ee caasimada dalka Kenya.